Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaala dhinaca dunaasiyadda Horfadhi Media caalamka oo dhan. Waa qaybtii labaad. Ciid wanaagsan meel kastaad naga daawanaysaan. Daawadayaashana qiimaha leh, acmaasha hagaagsaneed ee bahay naga aqbalo. Idil kembe waa kowdii bishii Agost oo bishii sideed kowdeedii. Mid ka mid ah dhalinyaradii walaalaha ahayd ee weerarka ku qaaday ciyaartii orodka ahayd 2013-kii magaalada Boston, dalka Mareykanka, gobolka Massachusetts, ayaa waxaa laga khafiifiyey dilkii toogasho uu ku xukunaa, waxaana looga dhigay xabsi daa'im. 30 dembi ayuu ku xukunaa ninkaasi dhalinyarada ah oo la yidhaahdo Shakaar Tsarnaev, kaasoo ugu dambeyntii ay maxkamadda ogolaatay heer degmo in looga dhigo dembigiisa, baa layidhi, xabsi daa'in oo dilka toogasho laga daayo. Sida uu soo saaray qaadigu, waxa uu sheegay in ay dembiyada lagu soo oogay ninkaasi qaar kamida ay ahaayeen kabadbadin, isagoo sheegay in dembiyada lagu soo oogay mid kamida uu ahaa in uu lahaa hub sharci darro ah, taasoo la sheegay in uusan hub kale sidan oo aan ahayn haanta cuntada lagu kariyo oo qarxaan asaga iyo walaalkii oo isticmaaleen, taasoo 2013-kii ay gudaha dadkii ordayey halkaasi oola galeen, saddex qofna ay halkaas ku dhinteen. Waxaa haatan ay sheegeen xubnuhu in ay haatan iyo wixii ka dambeeya lagu tuntuunsanayo in xabsi daa'inkaasi loo daayo. Cunugaas oo markaasi ahaa 19 jir ayaa haatan xabsi daa'in ku xukuman kuna sugan gobolka Colorado ee magaaladiisa weyn ee Denver. Hagaag, bal horta arrin Libiya ku saabsan oo cajaa'ib ah oo ka dhacday golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyadana fiirin ee Maraykanka ayaa wuxuu ka horyimi ergeygii lagu bedeli lahaa ergeygii hore ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dalkaasi Libiya ee Qaasim Salaami la odhan jiray. Haatan Maraykanka ayaa waxaa loogu baaqayaa inuu faraha ka qaado xubinta uu soo magacaabay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Mr Guterres ayaa waxa uu sheegay in ninka qofka cusub ee lagu bedelayo uu yahay mid u madax bannaan oo noqonaya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Ghana, haweeneyda haweeney ah, taasoo la aaminsan yahay in ay kasoo bixi karto shaqada, sida uu sheegayay Mr Guterres. Waxaana la sheegay in gabadha lasoo layihahdo Hanna Tetteh ay noqon doonto qofka Salaami bedela, laakiin Maraykanka ayaa qaba sheeko kale layidhi. Maraykanku wuxuu qabaa in laba ergey la magacaabo, labada ergey midna uu maamulo xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSMIL la yidhaahdo, loo soo gaabiyo dalkaasi Libiya xafiiskiisa, oo uu noqdo haweeneydaas la doonayo, halka qofka labaadna laga dhigo qof ay u bixiyeen ergeyga wadahadalada iyo dhexdhexaadinta, sida uu sheegayo safiirka talada haya golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee dalka Jarmalka oo ka digay in aan arrintaasi aan lagu faragelin. Safiirka Christopher Heusgen la yiraahdo waxa uu ka digay in Maraykanku uusan ahayn inuu arrimaha noocaasi ku tigaalo, walow buu yidhi ay dalalka golaha ammaanka Qaramada Midoobey codka diidmada qayaxaan leh ee joogtada ah iyo kuwa kaleba ay tala weyn ku leeyihiin magacaabista ergooyinka noocaas oo kale ah iyo xubnaha u joogaya dalalka dhibaataysan Qaramada Midoobey. Haddana wuxuu sheegay in Hanna Tetteh ay ku filan tahay dhammaan shaqadii uu hayay Mr Salami inay iyadu qabato. Washington waxaa la gudban, ayuu yidhi, inay taa taageerto. Ilaa hadeerta waxaa la sheegay in Washington ay wadatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Danishka Helle Thorning, kaasoo markii dambe ka noqday oo sheegay in uusan dooneynin haba yaraatee shaqadaasi inay usii sharxnaato haweeneydaasi aysan dooneynin. Waa ra-isul wasaarihii dalkaasi Danishka ahaa jirtay, balse Maraykanku uu sheegay inay weli qof kale la raaraadinayaan inuu shaqadaasi qabsado. Ukraine waxa ay sheegtay inay qarka u saaran tahay inay heshiis la gasho dalka Iran, iyadoo Ukraine ay indhaweytaba ka cabanaysay inaysan Iran diyaar u ahayn inay magdhow ku filan siiso dadkii ay diyaaradda la riday kadib markay gantaalka ku dhufatay bishii Janaayo ee sanadkan bilowgiisii ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa ee gaadhayay 176 qof. Ayaa waxaa ugu dambeyntii la sheegay in shir qaatay 11 saacadood uu ekaa mid midho dhala, sida uu sheegayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Dmytro Kuleba. War qoraal oo ay soo saartay wakaalada wararka ee dalkaasi Ukraine ayaa lagu sheegay in wadahadaladu ay ekaayeen kuwo Iran ay markan doonaysa inay midho dhal noqdaan. Goorsii horeysay ayaa madaxweynaha dalka Ukraine ee Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in aysan qaadan doonin wuxuu ku sifeeyey cadquureed yar oo lacaga oo ay Iran u ogolaatay dadkii ay laysay. Wuxuuna sheegay in ay wadahadaladaas haddii ay Iran diido inay lacag ku filan siiso dadka oo ah heerka ugu sarreysa in ay gee doonaan maxkamadda cadaaladda ee dunida. Haatan waxaa la sheegay in shir 11 saacadood khadka maqliya muuqaalka ka soconayay ugu dambeyntii ay u muuqato kuwo yididiilo yeeshay kadib markii Iiraan ay kusoo dhawaatay inay warka qaraabayso. 57 ka mid a dadkaasi waxay haysteen dhalashada dalka Canada, halka iyagoo qaarkoodna ay ahaayeen Iiraan Kanadiyaan, Iiraaniyiin Kanadiyaan. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca dibaaseeda faray kama qodna daawadaasheena qiimaha leh. Haatanna aynu fiirino diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ee F-16 ayaa cagaha dhigay ee dalka la yidhaahdo Azerbaijan. Asxaabtayda dad badan oo Horfadhi Media ama asxaabta Horfadhi Media aad iyo aad baan u mahadinayaa.
Oo runtii Horfadhi Media mararka qaarkood usoo doonta waxyaala macluumaad dheeraada oo educational ah, oo yacni runtiina marka wadamada timaado iyo daraasaadaha iyo waxyaalahaas Horfadhi Media soo diyaariso, dabcan da-yarta way u baahan yihiin in looga jawaabo su-aalahaas, waana uga faa'idaysana waqtiga. Waxay soo weydiiyeen dad badanu, Azerbaijan dad ahaan iyo military ahaanba way ka badan tahay dalkaasi. 3 milyan oo qof oo reer Azerbaijan ah ayaa u tababaran sida militariga, ciid ahaan way ka badan tahay sidana sheegnay, qalab ahaan, si kastaba iyo shicib ahaan iyo dhul ahaanba. Maxay Turkiga uga baahanta? Dad baa arrintaas aada iisoo weydiiyey. Runtii waxaan rabaa inaan sheego taageerada dalku mar walba dalka kale waa u muhiim. Dalkan Armenia waxaa taageera dalka la yirahdo Russia oo saldhigyo ku leh oo taageero lixaad la siiyo. Tusaale ahaan yar oo kale aan siinaya, Xamaas oo aad aragteen oo magaalo yar haysata oo Qase la yirahdo, Marayka Qase oo hareereysan, marka ay Israa'iil oo lagu tilmaamo dalalka ugu awooda badan gobolka Bariga Dhexe, hub nuclear haysata, diyaaradihii ugu dambeeyey iyo qalabkii casriga ahaa, hadduu yahay mid difaac iyo mid kale iyo mid siyaasadeed iyo dhaqaale, wax walba haysata, markay dagaalka ku qaado, Maraykanku qoraal buu soo saaraa, wuxuuna sheegaa, iyo Yurubba, wadamo badan oo Yuruba waxay yidhahdeen waxaanu taageersannahay Israa'iil, ha isdifaacdo waka. Marka waa moral support wey, iyo yani dagaal dhinaca waxa weeye qalbiga in layska taageero oo dalka la tuso mar walba mar walba. Markaa macnaha lama dhayalsan karo, dagaal la yaryaraysi male. Marka arrintan waa arrin taxaaluf, waa arrin istaraatiiji ah, waa arrin noocaas oo kale ah ee ma aha Azerbaijan waa laga awood badan yahay oo Armenia way qabsanaysaa, saas oo kale ha u qaadanin. Waa arrimo dhinaca diblomaasiyadda, cid walbana taageero waa u baahan tahay. Haddaynu maanta Soomaaliya iyo hadday isku dhacaan wadan yar oo wadamada adduunka ugu tirada yar, yacni way u baahan tahay taageero daleed, waayo wadankaas taageero kale oo adigu aadan ogeyn buu haysan karaa. Marka waa saas weeye. Diyaaradaha F-16-ka waxa ay gaadheen magaalada caasimada ee dalkaasi u ah Azerbaijan ee Baku, iyadoo oo halkaasi ay caga dhigteen salaadii hore, qaarkoodna ay saqdi dhexe xalayba ay ka degeen. Waxay isku diyaarinayaan wax lagu tilmaamay dhoolatuskii qarniga, kaasoo goor hore oo saaka qayb ka mid ah magaalada ka bilowday, magaalada ka bilaabanaya. Waxaana la sheegay in dhoolatuska qeybtiisa ugu weyn ay socon doonto ilaa iyo 5ta bisha, halka la sheegay in ilaa iyo 10-kana ay qaybo kale oo ciidanka dhulka iyo kuwa badda ay ka qayb qaadan doonaan. Dhul badan baa la isla tegi doonaa, islamarkaana gobolada dhinaca badda iyo kuwa berigaba ciidamada dhoolatus bay ku sameyn doonaan. Dalka Azerbaijan iyo dalka Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya cilaaqaad soo jireen. Sidoo kalena howlgalkan waxaa loo bixiyey Turas baa loo bixiyey, oo loola jeedo Turka Azerbaijan Qartali baa sidoo kale loo yaqaana. Waxaana la sheegay in afarta waryahaad ee ciidamada o dhan ay ka qayb qaadanayaan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada commandowsta ee dalka Turkiga halkaasi ay gaadheen, ayagoo tegi doona gobolada ay ka mid tahay Nakhchivan, Ganja, Kurdimar iyo Yevlakh, oo dhammaantood ah magaalooyin iyo gobollo waaweyn. Dowladda dalkaasi ayaa u diyaarisay ayaa casumaadii ugu weyneed iyo weliba soo dhaweyntii ugu ballaadhneed, iyadoo Azerbaijan ay doonayso inay fariin adag u dirto Armenia. Armenia iyo Azerbaijan ayaa isku gacan saaray horaantii bishan afaafka hore ee halka loo yaqaano Tufas, oo ah borderka kala qaybiya labada dal, iyadoo 11 askari ay sheegatay in Azerbaijan halkaasi ay kaga shahiiday, halka in ka badan 100 askarina ay sheegtay inay qudha uga jartay oo ciidamada dalka Armenia, kuwaasoo markii dambena ay sheegtay in ay durkiyeen oo ay ka buriyeen inta badan dhulka la isku haystay gobolka Karabakh. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Warar iyo xogo weyn baa inoo soo socda. Daawashana qiimaha leh ee shirkadda baabuurta ee loo yaqaano Rolls Royce ayaa iyaduna war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in ay ku biirtay qorshaha loo yaqaano Boom. Qorshaha Boom waxaa loola jeedaa waa diyaarad guuxeeda laba jibaar ka dheereysa oo dadku raaci doonaan, oo ah gaadhi aada u dheereeya oo hawada maraya wax laga masalay, taasoo ay sheegeen inay balaayiin dollar oo lacaga ay ku maalgasho doonaan. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa naanaysta ah shirkadaasi Supersonic, waxaana la sheegay in ay noqon doonto gawaadhi hawada maraya oo loogu talagalay in gobolada Mareykanka marka u horeysa lagu tijaabiyo, oo adoo ku sugan bariga dalka Mareykanka ama xeebaha loo yaqaano East Coast, waxyaalaha xeebaha bariga aad tagto xeebaha galbeedka oo aad u shaqo tagto magaalada California, oo aad muddo 30 daqiiqa aad u socoto oo kale. Waxay sheegtay shirkadan Rolls ee baabuurta sameysa raaxada in ay qorshahan uga gol leedahay in la fududeeyo isku socodka dunida, isla markaana ay qof walba meesha uu ku kalsoon yahay uu u shaqo tago. Arrintan oo balaayiin dollar ku baxaysa ayaa kusoo beegantay baa layidhi waqti dowladda dalka Mareykanka la daala dhacso dhaqaala daradii ugu weyneed dhinaca shaqa la-aanta shacabka Mareykanka. Madaxa guud ee shirkadaasi Royce la yiraahdo Rolls Royce, Simon Carlyle, ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid istiraatiiji ah Oo damac dhaqaale oo baahsan uu ka dambeeyo. Hagaag daawadayaal, waa wararkii oo cali dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Nin reer Ciraaqa ayaa isaguna dunida soo jiitay, islamarkaana arrin lagu sameeyey ayaa si xun looga cadhooday. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in xaaskiisa oo xanuunka faafaha daran la liidata uu keenay cisbitaalka magaalada Kirkuk ee ugu weyn, isaga oo la waday. Markuu cisbitaalka dhigay xaaskiisii oo naqasku neeftu haysay, waxa uu u raadiyey mashiinada markaasi oxygenka ee haamaha ah ee noocaas oo uu doonayey in uu ku caawiyo xaaskiisa. Kadib markii cusbitaalku ay sheegeen inuu gabaabsi ku yahay kuwaas, saddex xabo oo mashiinadaas ayuu u keenay, meeluu ka keenayba, kuwaasoo oxygen ku filan ay ku jirto. Laakiin waxaa la yidhi markii shaqaaluhu ay ka qabteen ayay laba qaateen oo dad kale siiyeen, midna xaaskiisii ayay u keeneen. Wuxuuna ku dooday ninkaasi markuu arkay in mashiinadii uu sitay la kala reebay, in mashiinadaas kan loo soo reebay uu yahay mid iskaba madhnaa, isaguna uu ogaa markuu soo iibsanayeyba. Sidaa daraaddeedna dagaal baa meesha ka dhacaya, gacanqaad. Wuxuuna sheegay inuu isagu xaaskiisa usoo hibeeyey saddexdan mashiin, maadaama ayagu gabaabsi ku yahay mashiinadu, uu doonayo keliya in loogu rakibo oo laga caawiyo dhinaca rakibaada, lacagtan uu iska bixinayo sariirta. Balse arrintii ayaa qiriya qir laysku noqday. Booliiska ayaa loo wacay. Booliiskiina waxay sameeyeen arrin laga fajacay. Arrinta booliisku sameeyeen waxay ahayd, ninkii ayay waxay ku xidheen katiinad, islamarkaana waxay kula xidheen sariirtii ay xaaskiisu saarneed ayay kula xidheen. Ha kula xidheene, mashiinkii siduu sheegayey ayuu noqday, waa sida dhankiisa iyo looyarada u doodaya ay sheegayaane. Mashiinkiina markiiba neefti waa ka dhammaatay, kadibna xaaskiisii way nafbaxday. Waxaa laga duubay muuqaal isagoo xaaskiisa la xidhan oo gacantuna u jeebaysan tahay, xaaskiisina ay u muuqato inay nafdaysay, aadna uu ilmoonayo, aada u ooyayo. Markii dambena waxaa la arkayay isagoo ka rooyaya xabaasha xaaskiisii uu jeclaa ee ka dhimatay, islamarkaana uu mashiinadii usoo huray laga qaaday. Waxaana arrintaasi ka dhalatay cadho aada weyn. Dad badan ayaa isku soo baxay, cusbitaalkii iyo booliiskiina waa la dacweeyey, islamarkaana ilaa hadeerto jiq baa laysku yahay. Booliiska cusbitaalka laftiisa ayaa waxay sheegayaan ninkaasi inuu shaqadooda kusoo farageliyey, oo iyaguna waxay leeyihiin waanu ka cabanaa oo cabasho aada u weyn ayaa ninkaasi ka qaban. Qaybta labaad, qaybta saddexaad ee wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda.